Halkan baa lagaa yimaaday, halkan baa lagaa yimaaday. Waxaa la yidhi doqmooyin baa tihiin, ka kacaay, Isaaq bayna gumaysta. Basbaas baa loogu daray, milix baa loogu daray, way kici waayeen, dab baa loogu shiday. Al'aankana waa la wadaa, social media lagu wadaa, dhaqaalaha lagu wadaa. Anigu waxaan ugu arnaa libaaxi ee gabadha xidigta Jarmalka la dhaho, libaaxiyo u diri jireen, idoor ku soco, caay idoor, caay caay caayda idoor waa taqaan ilaa intaa soo gashay, laakiin maxay ku guulaystay Muuse Bixi? Muxuu ku guulaystay?
Inaad raa ila dhamaysatay inaad raa ila dhamaysatay.
Queen Muuse ma Queen Muuse ma ogashay? Bal weydii adegdegina malakay. Queen ma ogashay Muuse Bixi? Qolkan mucaarad weeye, adegdega.
Ma mucaarad waa anigu Muuse dee waxaan nacay marka anigu Muuse dee mush mucaarad inaan kubi. Anigu gabadh baan hay, magaaladana ma joogo anigu, laakiin waxaan ku mucaaraday Muuse aan doonayn iminka ilaa intuu soo aarsanayo. Anigu Muuse ma taageerayo ilaa intuu xuduudka Somaliland soo sugaayo, ma garatay? Laakiin anigu mucaarad yani min galbiya mayhi, ma garatay?
Hoodle dhinaca abaab baa furnaa, Etoobiyaan baa halkaa kaa furnaa. Abaabka horta waa lasoo xiray qaran qararima. Shalayta ugu dambeysay baa ciidankii SSB uu baxay, wada ooyeenay lahaayeen. YouTube-ka haddadan sunan kuusoo diray ay wada lahaayeen: "Habar jeclooy, habar jeclooy, Muuse maxaa inaga galay? Habar jeclooy, habar jeclooy." Horta waad arkaysay siduu Muuse markuu yimaaday Saleebaan Nuur u salaamayay, gacantiisa siduu u qabanayay waad arkaysay, kalsoonida iyo farxadda ka muuqatay. War meeshaa rag baa u taliya, Muusena habar jeclaa gacanta ku haysa, iyadaana leh ha dhicin, ha kufin. Waad ogtahay sultaankayga Sultaan Cabdilaahi Nuur, Somaliland baa la ilaalinayaa. Habar jecla haddaanu mid kasoo haraynin, no way inay noqdaan khaa'inul wadan. Marka waxaan ugu leeyahay ninku dhiiqadiina iska dalbaasha, hadhana waxaad tirahdaan ku faama, waxaad tirahdaan hadhow labadiina baan igu leeyahay dadka kale ha
Inaadan anigu malaaka waxaan yani aan sheegaya, yani maanta qof reer Somaliland amba qof dhiigga calankaa u soo galay maanta dhib Somaliland inuuna ka samayn karin amba waxna u qaban karin, waayo waxaba reerkiisa ka dhinteen amba adeeradii ku dhinteen, wallahi Somaliland in ciyaar ku dumin karin, ma garata? Marka nin amba doonaya inuu isqarxiyo amba qumbulo isku xidho amba reer kiciyo, isagu umay ku gadiyeysaa uun. Anigu waxaan waxba uma arko, waxbaa dhacaayo, waa la isdilaya, waxaa ma arko. Meesha ciidan baa jooga, dad baa jooga, dadkii waddanka usoo halgamay baa jooga. Marka Somaliland cidda loo cabsoonaya ma jirto.
Hadday wax dhacdo, wixii ka xumaa ee dheerkii nagu dhici maayaan, wax ka xumaa ee dheerkii caalamkayna soo eegaya mar labaad mooyaane. Waxa talabaad maanta Soomaaliya sida la sheegaya waa weak, way jilicsan tahay.
Oo odayga u waashay baa layidhi malaagay, odaygii waxaa reer Xamarka ahaa Muqdisho joogan, waa necebay ninkaasi. Waxaa lagu leeyahay ma seexdo, habeen walba cod buu waxbuu soo duubaya, halkaasuu TV buu taagan yahay.
Maanta ugu dambaysa warqad buu qoray, maanta ugu dambaysa warqad buu qoray, uu leeyahay warqadaydii saxiixa ahaa waan ka noqday, waa lay khiyaamiyey.
Warqadii
Maantadaa ugu dambaysa.
Dee waxa la adnaa khiyaamaysa, taas ma run baa? Waxay adnaa khiyaamaysa baa la yidhi.
Iyada ahaa maama Aadna waxay ku tiri saxiix hadday rabtid, soo ma rabtid? Haa, Xamar somadansa uu ka dego, haa, dee warqad buu saxiixa qanci ninka.
Wallaahi waa lai sheegay, qasaba billah, habeen horaa lii sheegay.
Codka kasoo daawo, qolkaygan soo wada dhigay walaal.
Kuwiinay, maanta warar xasaasiya baa jira oo mujaahidkii Maxamed Kaahin Axmed, Allaha karaameeye, wuu hadlay. Profilka inaga soo saar. Maanta ninka reer Daahir boqol ku xiran yahay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhahday Xasan Sheikh baa saxeexay badda.
Wallahi Maxamed Kaahin maanta
Dee inaadan dhegeyso edebsan horta, inaadan iyo rasul dhag libaaxo, inaadan edebsan maqlsa malaakey, inaadan anigu isbuuc haa wallahi isbuucii hore ayaa la ii sheegay, lagu yidhi Xasan Sheekh isagaa saxeexay degada Berbera, waayo qalinka inaadan ninku dad la ictiraafsan yahay ma nihin oo dee ictiraaf qalinkiisa ku tuugay, laakiin ninka qalinkiisa shaqaynaya waa Xasan Sheekh baa la yidhi.
Waan haysanaa, Xasan Sheikh baa inoo saxeexay kowde.
Haa, Xasan Sheekh waa saxeexay oo qalinkiisa ku duugay.
Ictiraafkeenii buu saxeexay Xasan Sheekh, keligii muu saxeexay. Ilaa xilligii Xasan Sheekh laba jeer buu ictiraafkeena saxeexay. Mar wuxuu ahaa shirkii ugu horeeyay, saddex jeer ba madaxweynayaashoodu saxeexeen. Waxaasoo dhan warqadihii qorsooni. Maanta dacwadda markuu gudbiyey uu yidhaahday warqad baasu ma jirto, anaa baddayo, waxaasu ma jirto, waxaan doonaya aan ka noqdo. Waxaa lagu yidhi keen warqadii, wuu waayey warqadii. Waxay tiri maama Adna saxeexii kulankii ugu horeeyay Turkigan ku wada kulannay. Waxay tiraahday ninkii mataqaanaa Xasan muxuu ahaa, Sheekh Shariif baa ku jiray. Waxay tiri wax saxeexa oo ay maanta hayaan warqadihii la garamayo way tuuri jireen. Waxay tiri markii ku xigana waxaa ku xigay Xasan Sheikh, isagana waa heshiis baa la galnay. Waxay tiri waxaa ku xigay Farmaajo, isagana Jabuuti baan kula kulannay. Haddana Xasan Sheikh tii ugu dambeysay iminka ahayd. Markaa walaalo, Adna hadalkeedii oo dhan baa duuban. Waxay tiri heesas badan baa inalii shidayaa, niikada waa la badinayaa, cadowgu meelo badan buu kasoo kacayaa, annaka nagu kalsoonaada. Dee qofkii Muuse ku kalsoonaa waayo, adnaha ku kalsoonaado. Qofkii adna ku kalsoonaa waayana de waa yeelkadii. Annagu wax kalaan ku sameyna garan mayno, ma fahamteen? Dadkan cadowgan dugsigan raggayaga nagu diri maysaan de marka
Horta eeg malaka
Ma in godadka ma wallahi Somaliland inaad dad badan baa soo wada baxay, godadka laga soo wada baxay, wallahi godadka laga soo wada baxay.
Adiga wariyaa dhigayso dhib libaaxo, adigaan ku weydiinayaa, adiga su-aashaan ku weydiinaya, markaan anigu Muuse ku kalsoonaa waayo oo ina Kaahin ku kalsoonaa waayo oo Saleebaan Nuur ku kalsoonaa waayo oo ku kalsoonaa waayo adna oo.
Oo ku kalsoonaa ma wasiiradeyda iyo xildhibaanadeyda? Ma adigan kugu kalsoonaanaya iyo ninka olol wuxuu dhahay ma jarteen iyo waxaan ku kalsoonaanaya dhulbaantii shalay meydkayga cunayay.
May walaal, horta may horta May horta eeg eeg eeg, adiga inaad horta malaak, adiga halka mushkulada ku haysataa waxa weeye adigu inaan yar baa tahay. Caatifa may caad hal caatifa may eeg aan u dhigeyso, wallahi billahi tul qof inuu caatif noqdo ma fiicin.
Anigu inta la'aan baa ku raacayaba waxaan kugu
May Muuse raac ee dhegeyso.
Ma adaan kugu kalsoonaadaa?
May inaad horta dhegeyso.
Kugu kalsoonaadaa iyo Farmaajo ku kalsoonaadaa?
May horta Inaad fahanto isku day inaad
Adigu waxaad igula hadlaysaa hadalka Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo wasiir fiqiye.
Ma aqaan wala horta dhegeyso inaad may inaad horta may dhegeyso horta may horta inan may inaad horta
Markaasaan ku kalsoonaadaa? War dhegeyso. Adiga su-aasha yes or no su-aasha waxay leedahay yes or no, hadhowna calil. Adigu marka waan kuu dhiibayaa Matalan kula murmee.
May horta inantaydii ba may eeg dhegeyso inantaydii.
Su-aasha waxa weeyaan, haddaan ku kalsoonaan waayo ragga, ma Farmaajo iyo wasiir Fiqhi iyo Xasan Sheikh iyo Dani Caloolweyn iyo dadkii halkaa iga caayayay ayaa doonaysaan ku kalsoonaaday iyo adigoo u shaqeeya u nikiya?
Adeer, may dhegeyso, inantaydii baa tahay horta, ma fahantay? Waxaan aad tirinaysa anigu ma aqaano, ma fahantay? Mana aqaano. Waxaan kuuri dee waxaan kuuri meelahaas unbaa laga sheegaa, laakiin anuu nin waaqiciya, runta sheega, been loogu horta dhegeyso.
Waxa weeyaan afkooda ku hadashid mar kastaba dheeri kartaa.
May horta Eeg horta may inantay
Oo shalaytana xisbiga Wadani mucaarad ba xisbiga Wadani baad iska dhigaysay inaad mucaarad tahay, doorashooyin lagu diiday.
may inan baa tahay inaad
Maanta doorashooyinkii markaa la ansixiyena afkan baad ku hadlaysaa.
May horta
Adigu ma afkooda iyo qaran burburka afkooda iyo Muuse mucaaradnimo waxaa lama dhahay, waxaa la dhahaa qaran burburis.
Maxamed de ma Qaran burbur ba haddaan hadalka maanta Maxamed Kaahin taageeray ileen wasiirkii arrimaha gudaha hadlay ahna ra'iisul wasaare wadanka ayaa maanta hadlay. wax badan
Dee run buu ka hadlay dee, waa waxaan maqalnay, waa run. Xasan Sheikh baa saxeexay, ma been ba?
De eeg, marka eeg, waa intaasun baan rabay ha wadanka inuu Xasan Sheekh Maxamuud maamulo.
Xasan Sheikh baa saxeexay, haddana muu saxeexina, Farmaajo ka horeeya baa saxeexay afarta dekedood oo Itoobiyaanka siiyey.
Waxa inaad marka Waaye marka malakay waxaad doonaysaa adigoo inaan yara intan hadalkaaga dhegeysto inanka Maxamed Kaahin inay dhaa waa been soo maha? Taasaad iga doonaysaa dee.
Maanaa kugule waa been buu yidhaahday, aniga kugule waa run dee iyakaa saxeexay.
Farmaajo muu saxeexay buu yidhi badan wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay maalintii dhowta Jabuuti waxba.
Farmaajo saxeexay oo YouTube-kay ku jirta iyadoo fiidiyeysan uu leeyahay walaalahay bad baan siinayna, isagaa saxeexay. Haddana Xasan Sheikh baa saxeexay, iminkana Somaliland waa
Waaye walaal
Oo kaale, maxay malaakay Farmaajo maxaa ay saxiixiisa keenaya imika soo taliya imika la saxeexa?
Maxamed Kaahin hadduu hadlay wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa maalintii dhowta Jabuuti ku saxeexay, waa kan YouTube
Dee anigu wataan maqlay, way lai sheegay, wadankii layga soo sheegay, wataan maqlay.
Hadee eeg dhegeyso, waxay doonayeen dadkan xukuumadda difaaca inay muraayado buluuga xidhato sidoo kale. Iminka wasiirkii baa hadlay arrimaha gudaha, wuxuu yidhi baddan ayaanta dhowto Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay, ayaanu ceeros ku qarinin. Dad waxaa la doonaya la yidhaha Farmaajo 5 sano ka hortegay baa saxeexay oo muraayado buluuga la xidho, ma xidhan karo dee,
Maya, inaadan anigu waxaan maqlay maxay badan maalintii dhoweyd Xasan Sheekh baa saxeexay, ka Jabuutina yacni ma garanay tawqiiciisa ku daray, madaxweynena uu ku dhuftay. Marka anigu saasaan u maqlay oo wadankii weliba laga soo sheegay, social media waxaa kama arkin wadankii wallahi dad dee xukuumadda u shaqeeya iga soo sheegeen, ma garanaysaan dee. Marka wallahi ma garanayno, anigu ma garanayno, Ilaahay baa jira de. Wallahi ma garanayno.
Kuwiina warmaya sida Xamar bay nagu shubeen iyo saxiixyo kalaa soo baxay.
Maya, xamar laynaguma shubi karee, xamar layniskuma shubi karee hore. Wallahi xamar haddii xitaa mudh ka qaadhayna xamar inaan lagu noqonaynin Ilaah ba igu ogi. Xamar dhimasha ayaa magaceeda lagu xiga xamar, qasama billah
Waa in yaro hadalaysiiya idinkoo mahadsan.
Ay.
Horta runtii dadku waa qaybo badan. Qayb waxa weeye qayb aan waxna ogeyn, sheegtana inaanay wax ogeyn, oo taa dembi ma laha oo dembi kama raaco. Qaybna waa qayb iyadoon wax ogeyn iska dhigtay inay wax og tahay, oo waa kuwa isdiidooyinka badan ama waxaan la garanayn hadba ka taqsiiya. Kuwaasna dee dad unbay iska daba socdaan mooyaane, iyagu wax dee ay og yihiin ama ay garanayaan ma jirto. Qolo kalea jirta oo xaqiiqda og laakiin haysta ciidan gaasdhagoolo ah. Adeeg u fiirso, iyagu waxay og yihiin.
Qolada kale Qolada kale u tumbaraacaysa waa kuwii marka.
Ma cid uma tumbara horta, adiguna kaalay dee. Anigu si general baan u hadlaya.
Maya, qolo kale og, qolo kale og baa tiri.
Waxaa jirta dad iyagu wax og oo warbaahinta la socda oo halka go'aamada iyo talooyinka lagu gooyo ka agdhow, laakiin dadkan ka hooseeya gaasdhagoolo aan waxba u sheegin. Adeeg, marba dadkaasay eegaan, waxay jecel yihiin taasay u miisaan. Haddaba intaaba anigu maxaan kaga duwanahay aniga iyo rag kaloo badan? Waxaanu kaga duwannahay, waxaanu ognahay runta ah dadka qayb weyn baanu uga sheegnaa ama percentage ballaaran ayaanu dadka kala wadaagnaa. Haddaba qof wal oo halkan iga maqlaya waa inuu dee magaranaysa caqligiisa la kaashado howlaha kan. Waa ogeydeen Somaliland 2 sannadood ka hor badkeedu intan uu ku labalaabmayey, dadkeeduna intan uu ka badnaa, in badan buu ka badnaa. Maanta hotspot kalaa ka timi markii waxa weye Sool sheekadeeda soo gabagabowday, hotspot kalaa dilaacday.
Oo ah meesha la yidhaaho Awdal. Dad badan baa waxay moodayaan Xasan Sheekh Maxamuud intuu ciidan soo diro inuu Awdal geynayo. Waa dadka maaragtay aad aragtidooda u gaaban tahay. Waxaa maskaxdooda ka maqan dowladda la yidhaaho Jabuuti ee waxa weeye tababaran ee sirdoonka heerka sare ah leh. Hawsha ay ku jirto ayaanay ogeyn. Waxaanay ogeyn hadda waxaa ka socda Saylac iyo Boorama, sirdoonkii Jabuuti iyo bulshadu siday isku yihiin, qodobada la isu dhiibayo, dhaqaalaha meesha maraya.
Dhegeysto, adaa miskiinay, dhegeyso.
Walaal, aan dhammeeyo hadalkayga dee, adoo mahadsan.
Jabuuti waa xiratay xuduudeeda dee.
Walaal, hadalkayga aan dhammeeyo adoo raalliya. Suudiga muthaqafada ama hawa ku sidee?
آه راسك انت أساسا بنزل من المكان iska qolkaa ku unsada ay
Maxaa uunsi dee walaal? Adna waad hadashay, annaan hadlo. Ma uunsi baa taas?
Mas warnanta dee aa hadashay maad ugu yara baxdi.
La xidhaa ninkani miyuu xidhan karayaa abwaanku muraayada buluuga?
War maya, dee waa adigii tegay weyn sii macasalaamaynaye, Ilaahay jannada.
Ah, dee dadku howlaha ka socda Jabuuti ay sirdoonkeeda.
Wareere, war abwaan dhegeyso, war abwaan xalay toole Ismaaciil Cumar Geeli wuxuu rahmay guryo uu Muuse Bixi kulahaa Hargeysa Jabuuti, ma fahantay?
Waa beentiisa, annaga Boorama joogno. Boorama maxaa ka jira? Annaga joognee.
Inaad saad
Ah, dee walaal,
Ku jira dabasheeg Dadkaas ku dirasaa Boorama maxaa ka jira?
waa isgarana maxaa dhacay? Inaad inantaadii reer Daahir weeye, war inantan ina reer Daahir weeye.
War dee qof walba war jeclaa ku sheegana wariyaa dee waa qaldantii.
Wallaahi Bilaahi tallaahi reer Daahir weeye, inantan anaa garanaya.
War wallaahi aan ku dhaarana, wallaahi ilaahay dhegeysta.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan reer Daahir ahayn.
Reer Daahir waa
Maaha, gabadhan.
Warkaa dowladda naa waa war futaa waraysanina.
Waa dhigi qolka nala saaraayo magaca.
Dee maya, Jabuuti ayadaaba kacsan oo xuduudkeediiba xidhataye. Maya, qiiraad ku jirtaan.
Maxaa buuqa loo horta buuqa maxaa horta dhegeysta, buuqa yaan la furin.
War ma lacag baa lagu soo siiyey?
Ay, dadka buuqa ka helay shaabadaynaya maxay yihiin?
Saado soo dhaweynaya Saado. Saado inaad soo dhowo, waa inaad reer dhoqoshay inantan.
War Ilaahay ka baq, wadaba matiraa lagu gelinaya, cid hooyadaha ku raaci mayso oo qabiilkaaga ku raaci maayo oo dowladda Somaliland ku raaci mayso.
Dee wasiirkii Maxamed Kaahin
Anigu walaal run baanu sheegi.
Ilaahay ka baq, inaad salaada duur gaadhisid ma ogdi. Ilaahay Ilaahay ka xishooda, ka cabsooda, beenta iska daa.
Horta Maxamed Kaahin ma dhegeysatay waaye? Waaye wasiirkeena ma dhegeysatay?
Jabuuti mar hore dalkeedii xidhata.
Maxamed Kaahin ma dhegeysatay?
Been baa sheegaysa.
Inaad wasiirkan war wasiirkan sheekadiisa iska daa.
Sirdoonkii baa yimi Jabuuti suu soo gelaya sirdoonka Jabuuti Somaliland.
Rabbal Sirdoonka Jabuuti ee jooga maanta Boorama iyo Saylac 300 kor way u dhaafeen. Islaan yaroo qoosh iska garaacanaysa.
Maxaa marka maya, maxaa kaa galay marka hadday joogaan adiga maxaa kaa quseeya?
Oo miyaanay Somaliland ahayn? Idinku maxaa u hadlaysaan hadda?
Dee maya, adigu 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 waxay doonaan ba ha yimaadaan.
War maxaa kaa galay haddaan qosh garaacanay haddaan waalannahay
Maya, adigu danahaaga iska wada inaadeen haddaad doontiisa qarxi haddaad doontiisa samee.
Oo Somaliland Ma cid gaara ka hadlaysa?
Samaroon cid kicinaysaa ma jirto, hadday kacdaan waa la xidhxidhaya, jeelka lagu wada guraya.
Sidee baa jeelka lagu guri karaa?
Hay kuwiina Somaliland ma cid gaara u hadasha mise Somaliland oo dhan baa hadasha? Waa sidee?
Dee maya, Somaliland wey Samaroon, laakiin idinku maxaa Somaliland markay maanta maxay hayday ay dhinac ka jiraan dagaalka marka ka socdaan ma dhib yar ka soo baxay, maxaad u daba yaacdaan? Halkaasa dagaal laga kicinaya,
Waayo kuwiina Ilaahay
Annagu maanu daba yaacna annagu Walaal, annagu warbaahin baanu nahay, wixii jiraanu
reer Sool baa la kicinaya. Waar warbaahinama tiidan, wallaahi marinka laga
Waryaahe, waryaahe, warbaahintaa tahay Midda kale markaad leedahay reer
Maxaa warka u sheegaysaa baana leedihi?
Abwaanku muraayada buluuga ma xidhan karo wallah.
Daahir weeyaan. Waryaa, waryaa, dhegeyso.
Saxaafadda lama caburiyo, waa ceeb wallaahi, waa dembi weyn.
Waryaa, waxba kuu sheegaya, dhegeyso. Horta beenta waxaad la tegaysaa dadka aad adigu maaragtay remote-ka weysid. Midda kale markaad aniga igu leedahay waa reer Daahir, reer Daahir maxay kaa haystaa?
Maanaa kulama hadlay adiga walaal, eedha islaama igu soo
Soodigii dhaarinaya lahaa waa reer Daahir aad haydeen.
Inaad waa
Kaasuu ahaa, kaasuu ahaa.
Inaad roodii habeenkii dhowta noogu soo koray qolkii libaax, anigii libaax saarayn waa adiina isu kaaya sheegay.
Waryaa, beenta joojiya oo
Wayna
Waryaa, ma sheeka sareeda ma sheeka sareeda islaanta?
dowladda beenta ka daaya Oo lacagahaad qaadateen waa la ogyahay oo huwan baa tihiin.
Inanta reer Yuusuf weeye, reer Yuusuf Holandeere weeye.
Habeenkii dhaweytaba dowladda u tuunbaraaciseen anaa idinka rigay.
Maxaa
Ina adeer, horta ina adeer, dadkan maaragtay horta nin halkan maanta waa ka dhurmay.
Habeen dhaweyta saasay xamanayeen dowladda been bay saa ugu
Maya, dowladda inaad wala hal xamtaan bay xan waxba kuma taraysan, inta waa la iscaayaaye. Laakiin anigu maanta waxaan ogahay qof halka anba iska hadla ama yidhahdo waxaasan samaynanaa inayna waxba ka qaban kareen wadankan, waxay ka qaban karaan ma jirto.
Kuweynaye horta inaad kuweynaye.
Ayagunbaa isqarxinaya. Inaadeer, Somaliland intaas sanadood bay jirtay. Waxaan ku habeenkaada dhib may arag, haddana waxaan ku sidaa qofka habeen walba xabad jil loogu ridayo madaxa u dhaqaajo unba loogu ridaya.
Inaad waa si fiican maya halkeeda dhigtay kuweyna. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland horta waa dal. Shalay tole Laascaanood baan lahayn waa cadow. Iminkana TikToktii waxaa wareegaysaa reer Boorama cadow. Maanta dadka
Waar cidina ma odhan reer Boorama cadow, ayaa kuu yidhi?
Dhegeyso inaad
Waar dee wixii dee may qaar way ku jiraan, xun way ku jiraan, laakiin kuwa xun waa la iska saaraya.
inaad may waa kuu dhamaystiraya Eega, dhegeyso, waan kuu dhamaystiray. Haddii aad maanta taageerto reer Boorama, aad adiga qolka ka hadashaad soo furatay runta sheegto, waxa loo dhahay kuwiin waa cadow, halkaasaa lagaa istaagaya. Marka
Waa reer Booramayste, waa reer Somaliland, waa reer Somaliland.
Marka dadkan waxay doonayaan Somaliland reer
Haddaba waxay sheegayaan waa beenayn adeeray. Fideogii baan kuusoo dirayaa. Shalay Sabaroon oo dhan baa shirtay, saraakiishoodii, oday dhaqmoodkoodii.
up to now hadda mudaharaad baa ka socda.
Bal dhegeysa adeer, anaa kuusoo diraya imikadan.
Inta ilaa xalay waxay lahaayeen waxaa dhacaysa
Mudaharaad baa ka socda maanta. Maxaa
Dhegeyso, waar Ilaahay ka cabso, naga daa beenta.
Waar mudaharaadka Facebook ay kalaan eegaya, mudaharaadka daawanaya.
Mudaharaad baa ka socda reer Boorama.
Xaggaa joogtaan idinku? Warba ma haysaane.
Adigu ma waxaad rabtaa inay dowladdu rugmato, dadku rugmadaan?
Ee dowladda mar hore dowladda madaxda shacabkii khiyaamaysay ee Soomaali weyn ugu dartay badaheennii. Waxaan ku Xasan Sheekh Maxamuud baa waddanka iibiyey.
War waxba nagumay darin. Orodoo arodaa adeer, waxaan kuu sheegaa, aabbaha waddankan uma soo dagaalamayna. Shati faka. Annagu waxaan nahay dadkii aabayaashood ku dhinteen waddanka, miyaadna ogtahay?
Inaad dhal
Afkanoo dheer oo dhul dhulaantaysaaye.
Inaad dhal mujaahid baan ahay, nin waddanka usoo dagaalamay baan ahay.
Waar waxba matiida, waxaa tahay nin wadankiisa iyo dalkiisii looga taaglay halkii gurigii hooyadaa deganeed baad qaraf loo istaagantahay.
Inaad yarisu qurxe, inaad ninkaas dhali baa xumay maqlaysaa. Inaad wadanka Somaliland maxaad dhibaato ula rabtaan? Reer Somaliland aslii miydaan ahayn?
Inaad dhibaataan la
Naa nimankan Ingiriiska joogan habeenkii dhawaitaan waraystay.
Way iswaceen.
Waxay rabaan waxay u tumbaraacaan lacagay huwanta ka qaateen iimaanka telefoon lacag lagu tubo.
Imika qolkaygan qoosh kale wuu sii gebagabeynaya.
Weliba intaan idin qaado oo sawirra idinka qaado meeshiina galiya bahalihiina ayaan guruubiyada dadka aad tihiin waan garanayaa idin soo dhex dhigaya ee maalintaa meel doonta.
Maya, dhali baa xumay maqlaysaa? Inaad dhibaato, inay dhibaata ka dhacdo, isan dhibaato waa laga hortagaaye. Inay dhibaato ka dhacdo reerkiinu miyna ku noolayn, faamiligiinu miyna ku noolayn, nin reer Somaliland aslan miyaad ahayn, mise sheegataatay Garxaji siye Ciise Muuse barba waxbaad sheegataaye. Heedhe, wallaahi anigu maanta nin reer Somaliland nin reer Somaliland dhiiggii usoo maxay usoo dhintay, intii nin usoo dhintay dhiiggii loo qubay.
Naa nimankan waa niman hor jeclaaba ii sheegtay
Maanta ma odhanayo dad shisheeye ah baan kicinaya Somaliland baan qabaan qorsheynaya. Muuse de inakaa dooranay, haddana kursiga uu ka degay hadduu Ilaahay u qoray. Laakiin bal imika marka hore doorashaad rabtiin, imika doorashana ma rabtaan. Waxaad leedihin samaro baan kicinana soro ama marna bariyo culus. Maxaa idin daba dhilifan idinka dhigay? Anigu waan yaabsanahay. Inaan waddankaaga daacad baa loo noqdaa, dad caadiya baa loo noqdaa, isla iska dhiga. Hadda dee reerkaa tihiin, haddii kalena dee badhi culus ay naga baxeen calaa aabihiin ku eedu dhashay.
Habeen
Astaqfirullah, astaqfirullah. Qofka dee daadanaya mar lan soo qabo, maxaan kusoo qabanaa, kusoo qabanaa? Yaa war shaashada garaaca Bashaar gareeya.
sheeganayaan. Naa maanta magarxijis bay sheeganayaan.
Naa Garxajis wiyaada ninkaas waan aqaa, marna Ciise Muusaan ahay u yidhaahdaye.
Aniga afkiisa wakay marqaya waxaan ahay nin habar jecla oo reer Daahir buu igu yidhi.
Laakiin
Ka kalena wuu la siibinaya, weliba waxay garanayeen deegaankaanu degnay garanayno saa u kala sheegin.
Inaadeer maanta inaadeer maanta
Waar anu idima qarinayo dee. Anuma inaan
Nayaa maanta waxay naa maxay tiri nanto? Nayaa cid kuma maqlaysaan, buur baad saarantaa.
Tuur bay ku tiri.
Qosh kale baa kaa dhex hadlayay.
Curu qoosh kale waa maxay uu iska dhex hadlaaye, dadku ka dhex hadlaaye. Dhegeysta, halkaasuu iska saaran yahay.
Kan kule habar jeclaan iyo habar jeclaan ka yahay.
Waa Warsangeli, waa Warsangeli. Dhowr qol baan ugu soo galo, waa Warsangeli ninku.
Naa maya, in adeer waa dad yacni Muuse Biixi bay Somaliland ba loo nacay. Muuse Biixi shalay inakaa dooranaye. Heedhe, haddaad macaarid tihiin, heedhe, Muuse Biixi Somaliland isagaa iskale. War miya dadkii usoo
Haade. Yaa waa hubantii la dhalo qabiilada xafida inaad arqaaliya innagaba maaha, waa barya culus, barya culusay baynaa kale.
Wallaahi been maaha, waa kuwii la dhalay qabiilada xafiday.
Yaa.
Idhageyso. Hablaha istaan
Waa huwantii la dhalo xafiday qabiilada.
ku haysta.
Eeg, way iswacayaan iminka, way iswacayaan labadoodii.
Way iswacay. Habeen dhowta waxay ugu yidhahaan waxaanu nahay niman reer Daahira. Weliba waxay garanayeen deegaanadan anu kasoo jeedo dad jooga ayay toos u kala garanayeen. Waxay ii sheegteen niman reer Hawda.
Naa halka bay ka xafideen, halka bay ka xafideen, halka bay
Iminka waxay sheeganayaan Habar Yoonis marba qoray sheegtaan. Dadkan waa barya culustii la dhalaan siri.
Inaad halka bay ka xafideen, laakiin inaad laakiin anigu wallaahi ma fahamsan. Laakiin anigu maanta waxaan ogahay qof fikradiisa inaan cidi qayiri karin. Qof aniga maanta haddii qolkayga u yimaado waa la eryadaa, hala qolka waa huwa niman kale. Laakiin aniga maanta fikradda igu jira dee waxaan waa social media, wax sira lagama hadlo, ma garatay? Dee qof walba sirtiisa WhatsApp ku hadlaya.